Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay qaar ka mid ah culimaudiinka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kulankan oo ka dhacay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha nabadeynta gobolada bari Somaliland, taliyaha ciidanka asluubta iyo madax kale oo badan. Waxayna kulankan barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo intooda badan culimaudiinka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo kaga wada xaajoodeen sidii ay culimada iyo barasaabku isaga kaashan lahaayeen, islamarkaana waxay isla soo qaateen ka hortaga arrimaha aan diinteennu ogolayn, wacyigelinta bixinta magaha ka dhexeeya dadka iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa horumarka gobolka. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Culimada sharafta leh ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaala madaxda Ceergaabo, saaka anaa isku kin yeedhay. Waxaan isku kin yeedhay marka hore barasho aynu isbaranno awalan, maadaama aan gobolka ku cusbahay haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaad ka warqabtaan dee kolley gobolka waxaa ka jira howlo xagga xoojinta nabadda un baan doonaya inaynu aad iyo aada uga qayb qaadano haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama aad tihiin culimadii gobolka. Mushkiladda igu badan ee aan aada iyo aada uga yaabay waxaa ka mid ah magaha. Badan bay u baahan yihiin in loo dardaarmo oo ay samraan oo la yidhaahdo waar suga inta wixii la helayo, dadka lagu leeyahayna inay u dheganuglaadaan oo ay daacadnimo waxay ku bixiyaan. Ta labaad, waxaan doonaya in aada dadka uga wacyigelisaan barnaamijka horumarinta magaalada, in la hagaajiyo bilicdeedii, nidaamyadeedii oo dhan, gaar ahaan waddada Ceergaaba haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kalena waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaudiinka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyagoo soo jeediyey arrimo muhiim ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Culimada haddii aanu nahay intayadan timi iyo intayada maqanba, waxaanu nahay culummo diinta islaamka dee ku dhaqanta, dadkana barta, isku hadafna ah, iskuna mida, iskuna duuban. Marka culimada gobolka Sanaag markaan kaaga warramo sidaa weeya. Marka waxa la yidhi haddii dhibaato timaado ama munkar la arko, waa in gacanta lagu zuuliyaa marka hore, marka labaadna waa in carabka laga sheegaa, marka saddexaadna waa in qalbiga laga nacuwiyaa. Horta awoodda sare.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweyneynaa insha Allahu biidni illaahi. Fikirkaa diinta iyo taladaa diinta iyo abaabulkaa diintana waa uga mahad celinaynaa. Waa iska jeesjeesi badanahay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay mahaddan afku hala tari mayse, miisaanka xasanaadka Allah kugu buuxiyo. Waa fikir diineedoo nin Hindiya beri qole uu wacdiyayo horuu soo durka Ilaahay kuurkuursigana waxbuu ku bixiyaa buuri. Waxaan uga soconnaa intiisa yarna Ilahay wax weyn buu ku bixiyaa, xataa haddaad waxba qaban, laakiin fikirkaagu uu saxiix yahay insha Allahu biidni illaahi. Madaxda kale, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha xabsiga iyo akhyaarta dhammaantood insha Allahu biidni illaahi iyagana waa u mahad celin.
Guddoomiyaha gobolka ee cusub aad baan u soo dhaweyneynaa, maadaama uu sistamkii nin madaxii markuu gobol yimaado uu mari jiray uu maray. Wuxuu ugu horreysiiyey guddida nabadgelyada, wuxuu ku xigjiyey isuduwayaasha oo hoos yimaada, cuqaasha, culimadii. Arrimihii bulshada kalena wuu sheegay inay maaragtay uu la kulmi doono. Kolleyba maamulka wanaaggiisa waxaa ka mid ah in waddadiisa la maro, wadduu leeyahay. Haddii waxa waddadooda la maro wuxuu way hagaagaan. Intaa waan ku hambalyaynayaa guddoomiyaha. Waxaan uga gudbayaa xagga nabadda. 23kii sannadood ee dalkan aynu ku jiray.
Gobolka ama ummad marka maxay tahay ay meel ku dhaqan tahay, ummaddaas waxa weeyaan waxay leedahay madax bay leedahay. Madaxdaasna waxa weeyaan maxay ahayto madax baa kasii hooseysa. Waxa weeye run ahaantii guddoomiye, hawshan gobolka ka jirta ee dilalka iyo magaha ka bixi waayey, waxa weeye dadku waxa weeyaan marka dowladda laga tago waxay leeyihiin isimo, nabadoonno. Isimadaa iyo nabadoonnadaas waxa weeyaan maxay ahayto dowladda ayaa xidhiidh la leh oo ay xidhiidhaan, iyaguna dadkaa maxay ahayto doortay ayay maxay ahayto wakiil dowladda uga yihiin. Waxaa dhacaysa In badan oo isimada ka mid ah ama nabadoonnada ka mid ihi in ay kugu yimaadaan oo arrimo kale hadday doonaan maxay ahto ay kugu yimaadaan. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye, cidda hawshaalihi ee dadkan magaha bixin waaya mas-uulka ka ahi waa isimadooda iyo nabadoonnadooda. Hadday daacad yihiin waxa weeyaan dadka iyagaa xukuma, cidda waxa weeyaan marka ay hawl galaan u qabsoomi weyda dowladda usoo gudbin lahayd, dowladduna tallaabadeeday ka qaadi lahayd, hawshan waa inaga gebagoboobi lahayd. Waxaan kugula talinayaa oo maxay ahaato lagugula shaqaynaya haddii lahay garto, cidda arrinta furaha u ahay waa isimada iyo nabadoonna inaad iyaga ka bilowdid.
Kulankaasi kadib waxa uu barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay Kulankaasi kadib waxa uu barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay uu kormeer gaaban kusoo maray xafiiska laanta socdaalka ee gobolka Sanaag, waxaana halkaasi uu barasaabku warbixin kooban kaga dhageystay taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.